Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada dhinacyada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland. Ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, 2 cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu goobuhu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu, in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay 2 casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxeixo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasay soo socotay. Waxaad og tihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka Xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midkaba iyo iyagaba ay dabada ka riixaysay, hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilkuu dhammaaday waxay ka soo hor jeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedayen.